Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 72 ee ka mida suurat alanfaal. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, alla daraaddiina u soo qaxay, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, ku dagaalamay xoolahoodii iyo naftooda, fii sabiili illaahi, jihaadka, waaladiina aawow, iyo kuwii soo dhoweeyey, wa nasaruu, u hiiliyey, ulaa'ika, labadaa qolo, bacduhum, barhkood, awliyaau bacdi, barhka kaley garab iyo gaashaan iyo gacal u yihiin. Waaladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye mu'miniinta noqday, walam yuhaajiruu, laakiin aan reerahoodii ka soo hijroonin, aan ka soo guurin, maa lakum, idinma sugnaanin, min walaayatihim, xidhiidhintooda, min shayin, waxba kuma lihidin, oo xidhiidhinta kuwaa hore ma leh, xataa yuhaajiruu, jeeroo reerahooda ay ka soo guuraan. Wain istansaruukum fi ddiin, hadday taageero idin weydiistaan, diinta Islaamka idinku weydiistaan, facalaykum annasr, waxaa idinku waajibay inaa u hiilisaan, ilaa calaa qowmin, qolo oo aydaan uga hiilinaynin mooyaane, qoladaasoo baynakum wa baynahum, idinka iyo iyaga uu idiin dhaxeeyo, miithaaqun, ballan. Kuwaa ballanka ha ku jabinina. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay baa waxaa samaynaysaan arkaya. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, meel kasta iyo had kastay joogaanba, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, barhka kale iyagaa gacal u ah oo way isxigaan gaalo. Ilaa tafcaluuhu, waxaa la idiin samaynaya haddii ay waxaa la idiin sheegaya haddaydaan samaynin, takun fitnatun, balaayaa dhici doonta, fil ardi, dhulka, wa fasaadun kabiir, iyo foolxumo weyn. Waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, alla daraaddii u soo barakacay, wajaahaduu fii sabiili illaahi, jidka xaqa ana ku dagaalamay, waaladiina aawow, yaa kuwii kale soo dhoweeyey, wanasharuu, u hiiliyee taageeray, ulaa'ika, labadaa qolo, hum ulmu'minuuna xaqaa, mu'miniinta dhabti waa kuwa ah. Lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihin, warisqun kariimun, iyo arsaaqad wanaagsan oo casuumada liya janno ah. Waaladiina aamanuu min bacd, intaa kadib dadkii iyaguna islaamay, wahaajaruu wajaahaduu macakum, soo hijrooday ee idinla dagaal galay, fa ulaa'ika minkum, kuwaasina liiskiinay ka mid yihiin oo idinka idinku biireena idinla xaq yihiin. Wa ulul arxaami, dadka tolka iyo xigtada ah, bacduhum, barhkood, awlaa bibacdin, barhka kale iyagaa xigta u ahoo dhaxlaya, fii kitaabillaahi, sida Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoonoo idinkana cilmigiisa idinsoo gaadhsiiyey.